Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshooyinka reer Somaliland ee ku dhaqan Switzerland, dal iyo debed iyo meel kastaba ku nool. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqti kasta idinka waqti wanaagsan. Xog yaro muhiim ah oo ku saabsan xagga Switzerland. Maalinta 26-ka bishan waxaa dhici doona mudaharaad magaalada Geneva. Madax dowladdeena ka midana way nagala soo qaybgelaysaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan idinka rajaynayaa reer Somaliland, qofka maalintaa waqti haya iyo qofkii u huri kara ee maalintaa waqti soo siin kara, please and please, iyadoo oon qofna loogu danaynayn oo ay tahay maalin aad qarankaagii u hurayso ama aad u shaqaynayso. Si kastoo aynoo nahay waddan uu shaqo badan yahay, waddan dadku badanka ay iska wada mashquulsan yihiin uu yahay, waxaan rajayn lahaa walaalayaal inaad maalintaas waxay doontaa idinku qaata aad kasoo qayb gashaan, qadiyadaada aad soo muujiso. Mudaharaad baa ka dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan baan idiin soo dhigi doona waqtigu bilaabmayo iyo waqtigu dhammaanayo. Farxad weynna way inoo ahaan lahayd, dalkeennana way inoo ahaan lahayd, qof kastoo reer Somaliland way u ahaan lahayd. Maalin shaqo weeyaan, laakiin waa maalin xafiisyadii furan yihiin oo ah maalintii waa laga faa'iidaysan karaa. Haddii xafiisyadii lagu dul hor mudaharaadayay ayaad u gudbisan kartaa, maxay ahayd tolay, codsigaagii iyo cabashadaadii iyo ictiraaf raadintaadiiba. Marka muwaadin oo weliba gaar ahaan reer Switzerland, dadka Belgiumka jooga noo dhow, dadka Faransiiska jooga iyo wadamada sida Germany iyo sida Austria, qofkii muwaadinimadu ay ka dhab tahay, waa loo dhashaa bahashe. Maalintaa walaal macaa nagala soo qaybgal. Calankaaga soo berber, annagu soo berber istaag kumalina, calankaaga soo garab joogsan ku leenahay. Maalintaas muuji waxaa tahay, muuji calankaaga, muuji Somaliland darnimadaada. Fadlan waxaan idin leeyahay, insha Allah halkan baan idiin soo dhigaya. Wixii faahfaahinana waxay ku qoran yihiin meesha haddii Ilaahay ka dhigo. Madax baa inagala soo qaybgeli doonta. Muhiimadda koowaadna waa inaga oo degan waddankan Switzerland inaad ismuujiso oo waddankaaga waxaad u qaban kartaana uu yahay, waa wax weyn bay u tahay, waana intaasoo waqtigaaga usoo hurto. Marka walaal macaan, fadlan nagala soo qaybgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.